Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo si weyn uga falcelisay hadalkii kasoo yeeray dowladda Jabuuti ee ku saabsanaa in Jabuuti ay dekad siinayso dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in Jabuuti ay banaanka soo dhigtay dagaalka adag oo ay kula jirto Somaliland, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino kala duwan. Haddaba xogtii ugu dambeysay Somaliland oo hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mareysa dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa dowladda Itoobiya oo soo gaaray qeybo kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo magaalooyin waaweyn oo maamulkaasi kamid ah taageero looga muujiyay dowladda Itoobiya. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dejinayaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn uga falcelisay? Xogtii ugu dambeysay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay gaareen saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, isla markaana ay kulamo ku yeelanayaan gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga falcelisay hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, kaasi oo wasiirka uu ku sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay in marinbiyood ama dekad ay siiso Itoobiya. Xukuumadda Somaliland oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid uu wasiirka si weyn ugu durayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu fowdo ama xiisad ku kicinayay. Somaliland waxay sheegtay in Jabuuti ay banaanka soo dhigtay dagaalka ay kula jirto xukuumadda, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay hoos ka waday dowladda Jabuuti. Somaliland waxay sheegtay in heshiiska marinbiyoodka ama dekadda iyadu ay la gashay dowladda Itoobiya, cid kasta oo dooneysa in arrintaasi ay is-hortaag ku sameysana aanay suuragal ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale bayaankeeda waxa ay si weyn ugu sheegtay in dowladda Jabuuti ay markaasi iyadu saldhig u tahay kicinta fowdada iyo dhibaatooyinka gobolka Geeska, waxaana ay ku eedeysay in markasta iyagu ay qeyb ka yihiin waxyaabaha ama xiisadaha kasoo kordhaya gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marinbiyood ama dekad rasmi ah oo Itoobiya ay si rasmi ah u maamulanayso. Waxay sheegeen in dekadaasi ay ka siinayaan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya si meesha looga saaro, ay yidhaahdeen, khilaafka ka jira gobolka Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay u sameyneyso sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda waqti xaadirkan ka aloolsan gobolka Geeska, taasi oo dowladdu ay sheegtay in ay sii laba jibaarmaysa maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasi oo Somaliland ay si weyn uga carootay ayaa Jabuuti waxa ay sheegaysaa in iyadu arrintaasi ay uga gol leedahay sidii xal loogu dhammayn lahaa xiisadda waqti xaadirkan ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladdaasi ay sheegtay in Itoobiya keliya ay raadinayso marinbiyood ama dekad ay dowladdaasi si rasmiya u maamulayso. Marka la eego arrintaasi, waxa ay ka dhigan tahay in xukuumadda Somaliland ay si weyn banaanka usoo dhigtay tallaabada ku wajahan in weerar rasmi ah lagu soo qaaday xukuumadda, iyada oo maalmihii u dambeeyaba la tijinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan. Arrintaasi ayaana ahayd midda keliya ee abuureysay xiisadda ka jirta gobolka Geeska, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo dowladda Jabuuti ay ku sheegtay in xalka ugu dambeeya ay ka gaarayso. Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in iyadu ay tahay wadanka keliya ee doonaya sidii xal waara loo gaari lahaa, islamarkaana loo soo afmeeri lahaa xiisadaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka jira gobolka, taasi oo u muuqanaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan kicinta rabshado iyo colaado kala duwan oo gobolka uu wajahayo. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in iyadu heshiis is-afgarad ay la gaartay dowladda Itoobiya, kaasina uu noqonayo midka rasmiga ah ee dhaqangalaya, waxaana dowladdani ay ka digtay wadamada kale ee doonaya in xiisado iyo xaalado horle ay abuuraan, islamarkaana iska horkeenaan bulshooyinka wadadega gobolka, kuwaasi oo waqti xaadirkan ah ee dad si weyn u wada shaqeynaya amase aysanba ka dhexayn wax xiisada oo waqti xaadirkani jira. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa durbada la filayaa in dacwado kala duwan ay ka gudbiso dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay ka cawanayso tallaabooyinada isdabajooga ah oo ay qaadaysa muddooyinkii u dambeeyaba Ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa iska horkeenaya wadamada ku yaala gobolka Geeska. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa bilowday in ciidamo ay kusoo daabusho dhankaas iyo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya durba ay bilowday in halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabusho, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin ay ku baaxsanayso dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay taageero xoogan u muujinayeen shacabka magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed dowladda Itoobiya. Magaalooyinka Waajid iyo magaalada kale ee markaasi Xudur oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa taageero xoogan lagu muujiyey dowladda Itoobiya, waxaana shacabkoodu ay soo qaateen boorar ay ku xardhan yihiin "Dooni mayno dowladda Masar, hasii joogaan ciidamada Itoobiya", taasi oo ka dhigan in Itoobiya taageeradii ugu xooganeed ay ka heshay dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in durbo maamulkaasi iyo Itoobiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo u muuqanaya inay kusii labajibaarayaan qorshayaashooda. Waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in Itoobiya ay helayso maamulo ka taageeraya dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya, waxaana maamulka Koonfur Galbeed oo la rumaysan yahay in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya durba uu bilaabay qaadida tallaabooyino kala duwan, islamarkaana maamulkaasi uu sii laba jibaarayo. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacado kadib jawaab adag ay ka bixiso tallaabadaasi oo u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya gacan ku haynta lagala wareegay deegaano badan oo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan maamulka Koonfur Galbeed waxaa kaga saameyn badan dowladda Itoobiya, waa sida muuqatee, waxaana tallaabadaasi ay u muuqanaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysanba wax saameyna ku lahayn deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxtooyadiisa waxaa ilaalo ka haya ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo inta badanba ay jooga gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana keentay in madaxweyne Lafta Gareen uu qaato go-aanka ah in dadkiisu ay taageeraan dowladda Itoobiya, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo diray fariintii ugu dambeysay ee ah in Itoobiya ay saameyn xoogan ku leedahay gudaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya hadalkeedii ahaa in Soomaaliya iyadu ay ku sugan tahay islamarkaana ay saameyn ku leentahay uu noqonayo mid si dhab ah uga jira gudaha ee Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ayaa saacadihii u dambeeyey waxay ahayd arrintaasi, iyada oo dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.